بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkii aan horey iniigu ballan qaadnay, duruus ramadaaniya, fadiilatu Sheekh Abu Salmaan inuu yeelan doono su-aalo iyo jawaabo. Runtii su-aalo aada u fara badan, kalana duwan, oo Ramadaan iyo keyr Ramadaanba ku kala saabsan ayaa ku imaaday page-kii aanu nidhi soo dhiga su-aalaha. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa su-aalaha wixii aan Ramadaan ku saabsanayn nooma suurtageli karto inaan soo gudbino khilaal intaan ku dhex jirno bisha Ramadaan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala hadduu qadaro, waxaan isku dayi doonaa wixii su-aale ku imaaday page-ka bisha Ramadaan iyo axkaamteeda oo quseeya, wixii aanu sheekha u gudbin karno ama aan soo dayn karno inaan insha Allahu tacaala soo daynaay. Waxaan kaloon iyadana baraarujinayaa su-aalo badan oo iyagana qolka ku yimid ama page-ka masaajidka ku yimid ayuu iyaguna sheekhu xafidahullahu uu ka jawaabay intii uu kelmadda u waday, kelmadda intii uu waday gudaheeda ayuu kaga dhex jawaabay. Waxaa kaloon iyadana ka cudur daaranaynaa su-aalo badan oo isu egeg oo ku yimid page-ka ayaanu isku dhex dardarnay. Marka iyada su-aashii aad soo gudbisay, alfaadii ama xuruuftii adigu aad soo gudbisay haddii aad ka weydo, iyadana insha Allahu tacaala waanu ka cudur daaranaynaa macnaha guud su-aalaha laga reexay. Sheekh Xasan, kusoo dhowow barnaamijka insha Allahu tacaala. Aad su-aalihii jalsa ramadaaniya qeybteedii su-aalaha iyo ajwiyada khuseysa insha Allahu tacaala inoo fur marka hore barnaamijka. Jazaak Allahu khayr, kusoo dhowow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh ina waafajiyey fadhigan iyo yarkaa inaynu wadaagno. Marka wixii uun su-aale aynu ka gaadhno jawaabtooda ayaynu soo gudbinaynaa galabta. Wixii xigana insha Allahu tacaala xilligii jaanis loo helo bay noqon doonaa haddii Rabbiga yidhaahdo. Imaam, barnaamijku waa ku dhowahay, marka ku soco hore insha Allah.
Jazaak Allahu khayr khayr aljaza. Sheekhana, su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, qof qallo lagu yeeshay oo bil Ramadaan maalmo kooban ama kulligiisba uu ka tegey, isla markaana cudurdaar ku afuray, laakiin aan soo qalaynin Ramadaanka isaga ah iyo maalmihii lagu lahaa midnaba aan soo qalaynin, muddada Ramadaankii ka tagtay iyo Ramadaankii kalena inta udhexaysayna wax cudurdaaro uga tegay uusan jirin, qofka isagaa maxaa saaran oo waajib ku ah?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ruuxaasi Ramadaanka hore ay maalmo ka tageen, cudurdaar nooga tageen, kadibna isagoo soo qadayn karay aan soo qadaynin ilaa Ramadaanka hadda aynu ku jirro uu soo galay, waxaa laga rabaa Ramadaanka hadda aynu ku jirna inuu soomo, uusan ka tegin, maalmihii hore dhaafayna uu soo qadeeyo. Maalmaha uu soo qadaynaya wuxuu ku daraya calaa ra'yi jumhuuri salaf saalix, maalin walba wuxuu ku darayaa mud raashina, mud raashina ama nusu saac raashina, ama bacd ahlicilmi siday yidhaahdeen min asaxaabati waataabiciin saac, hal suus. Marka mutawasidka haddaynu qibanno, maalin walba uu ka tagtayna wuu soo soomayaa, wuxuuna raacinayaa 1 kiilo raashiina, 1 kiilo oo raashiina ayuu raacinaya. Weli bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin raashinkaasi wuxuu bixinayaa Ramadaanka hadda uu soomayo, Ramadaanka hadda uu soomayo ayuu raashinkii maalmihii dhaafay ee hore bixinayaa, qadahoodina markuu Ramadaanka dhammaado ayuu dib kala imanaya. Marka sidaasaa yay ku soconaysaa. Ruuxa muslimka haddii Ilaahay cudurdaar iyo ruqso siiyey, kadibna uu afuray, waxaa la doonaya markuu jaanis helo oo Ilaahay uu caafiyo oo Ilaahay u nicmeeyo inuusan ku xadgudbin, gaboodfalla uusan samayn oo maalmihii uu dib usoo soomo. Xadgudubkaasi ruuxa muslimka waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka weydiisto Dembi dhaaf iyo istikfaar, lanna xoogow tafriid baa ku jira cinda bacdi ahlicilm, wayna muuqanaysaa. Saa darteed bay waxay u saareen fidyada iyo kafaarada u keeneen, ay u keeneen fidyada. Inkastoo bacdu ahlicilm ay yidhaahdaan qadaa'u Ramadaan waa cala ta'khiir, haddana fidyadu waxay tusaysaa iyo kafaaradu in naqsi uu jiray iyo xadgudub. Marka istikfaartu iyo toobadkeenkuna maaha had iyo goor in kabaa'ir laga toobadkeene, xataa khalalka ayaa laga toobadkeenaa iyo surmaseegtada iyo si aan habboonayn u dhaqanto. Marka intaasaan odhan lahaa, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, qof lagu leeyahay soon waajib ah, bil Ramadaan qeybo ka mida ay ka tagtay, ma soomi karayaa soon sunno ah?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Sida raajixa ah, ruuxa muslimka asagoo lagu leeyahay Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Isagoo Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Matalan, adoo Ramadaan lagugu leeyahay waxaa soo galay Cashuuraa, waxaa soo gashay yowmu Carafa, waxaa soo gashay Khamiis iyo Isniin, matalan waxaa soo galay ayaamulbiid, inaad soomi kartaa ayaa raajixa. Laakiin waxaa wanaagsan oo afdala oon muran lahayn inaad Ilaahay deyntiisa hore bixiso oo deynta hore aad iska guddo oo waajibka aad iska riddo, kadibna aad u gudubto sunnooyinka. Bacd ahlicilmina aad bay uga dagaalaman, waaba diidaanba. Hase ahaatee sida raajixa waa sidaa, laakiin had iyo goor waxaa fadli badan inaad hormariso xaqa lagugu leeyahay waajibka ee faradka ah. Ee waa laba kale xubnood haddee, wixii ma samayn karaa iyo maxaa fadli badan. Ma samayn kartaa hadday tahay, waad soomi kartaa sunno adoo waajib lagugu leeyahay. Hadday tahay maxaa fadli badanna, waajibka Ilahay adoon gudanin ha sunnaysanin, sidaasaa fadli badan, wallahu aclam.
Sheekh Xafan, qadar yar oo su-aashaa ku saabsan oon ka tagnay, qofkii bisha Ramadaan lagu leeyahay sita Shawaal haddii uu soomo, fadiilada nebigu uu sheegay sal alay wasalam helaya?
Bimacnaa isagoo qado lagu leeyahay lixdii Shawaal hadduu soomo ma helahayaa fadiiladii? Lixdii Shawaal hadduu u soomo oo soonkii lagu lahaa u xidhiidhiyo, insha Allahu tacaala fadligu waa helaya. Ramadaankii baa maalmo dhaafeen, maalmihiiba wuxuu ku la cidhbiyey inuu soomo Shawaal lixdeedii horeba raaciyo, fadliga waa helaya insha Allahu tacaala, laakiin qadihina waa ka dhacaya. Waa haddii laakiin u soomo aad qadaysid maalmihii lagu lahaa u soomo, fadliga sunnadana waa helaya insha Allahu tacaala, sida bacdu ahlicilmi ay fatwoodeen, wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: tubaakada rogideeda iyo sigaarka cabidiisu soonka ma jebiyaan? Haddiise qof cabayay uu kugu neefsadaay, soonkaagii wax ma u dhibayaa?
Bismillaah. Sigaarka iyo tubaakadu horta cunidoodu sida raajixa ah waa xaaraan, shay bannaan ma aha. Ruuxa muslimkana muxaramaadka iyo macaasida inuu iska ilaaliya waa waajib bil walbaba. Bisha Ramadaanna way kasii tilmaamantao waa ka daran tahay, xurmo gooni ay leedahay. Waa inagii kelimada u horreysay kusoo faahfaahina qadiyadda ayada ah. Sida raajixa marka sigaarka iyo tubaakadu cunidoodu ma bannaano, waana xaaraan. Dhibaato caafimaadna waa ku jirtaa, mid dhaqaalaha ku jirta, dhibaato xagga ijtimaaciga bulshada ku jirta, mid dhaqan xumaa ku jirta. Marka bal bacdu al atibaa waxay sheegeen ixsaa iyo tirokoob la sameeyey sanadkii 4 milyan baa u dhimata tubaako iyo sigaar sababkeed. 4 milyan bay dilaan sunta ku jirta nikotiinka wixii la halmaala. Marka waxaa weeye shaygaasi intaan la gaarin xukunkiisa sharciga, dhibaato caafimaad buu leeyahay, mid bulshuu leeyahay, mid dhaqaaluu leeyahay. Marka ha layska ilaaliyo. Sigaar iyo tubaako waa xaaraan cunitaankoodu iyo cabitaankoodu cala araajix min aqwaali ahlicilm. Xagga soonka haddii loo gudbo, sigaarka cabidiisu iyo tubaakadu soonka way jabinayaan, soonka way jabinayaan. Sigaarkuna waxaa laazima qiiqi inaad wax laqdo oo calooshaada u gaadho oo dhuuntaada iyo neef mareenka u maro, waa qasab. Tubaakaduna waa sidoo kale. Si walbo ruuxu intuu bishinta u gashado u tufo dhacaankeedii, kii wax laqa weeye, waa kii wax laqa. Marka waxaa weeye sigaar iyo tubaakaba soonka waa jabinaya, waana macsiyaha laga fogaado. Qaybta labaad ee su-aasha ku saabsan, hadduu ruux igu neefsado oo sigaarka cabaya igu buufiyo oo qiiqiisii anay soo gaadho, Qiiqa aan loo qastin iyo habaaska aan loo qastin ee la laqo soonka ma jabiya. Adoo meelaha maraya haddii habaas iyo qiiq iyo wuxuun boodha afkaada galo oo gudahaada tagaan, waaba ijmaac inuusan soonka ku jabaynin. Qiiqa iyo habaaska iyo boodhka wax jabiya waa midka loo qasta in la cabo ama adugu aad jiiddo. Matala uunsi iyo waxaad cuud baa intaad shiday baad cabtay ood ku foorarsatay, waa jabinayaa soonka sida raajixa ah. Laakiin wixii min hayri ikhtiyaarin walaa qastin dhuuntaada ama sankaada iyo neefmaraanka u gudba laguma haysto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maanta dhan qof soomanaa, laakiin xilliga afurka uu soo dhowaado, dadku meesha ay timirta iyo biyaha iyo wixii la halmaada ay ka diyaarsanayaan si ay ugu afuraan, isagu sigaar sii diyaarsanaya, islamarkaana sugaya muadinku inta uu aadaanka kaga dhawaaqayo, markaana ku bilaabayo oo ku afuraya sigaarkii isaga ah. Bal soonkiisa, sheekh, qofka isaga ka waran?
Tii horeynu ka soo hadalay lamid tahay. Waxaa weeye, waxay dhihi jireen Soomaalidu 100 sano bakti ku afur waxay dhihi jireen bay u dhowdahay. Maantona Ilaahay u soo maraa oo cibaadaysanayay, haddana inuu ku khatimo camalkii qiimaha badnaa shay aan xaaraan oo bannaanayn waa mushkilo iyo dhibaato dadka haysata iyo waxyaabaha balwadda dadku ay barteen khatarta ay dhaxalsiinaysay ka mid tahay. Wadaaddu waxay yidhaahdaan albidaayatu tadullu cala annihaaya. Marka gabagabada aad ku gabagabaysay macsida soonku waxay muujinaysaa in marka horeba soonku uu kaa ahaa waa la sameeya, iska soon, ummadda iskaga dayo, oo macno badan aadan ka sii lahayn, inaad ilaaliso dhowrtana aadan aad iyo aad u danaynaynin. Ninkaa asaga waxaan leenahay Ilahay ka toobad, Ilaahay u toobadkeen, macaasida ka waantow, waxaan ka noqo. Qiiq la jiido la nuugo waxba ku geyn maayo oon dhibaato ka ahayn caafimaadkaada, diintaada, dadnimadaada, shakhsiyadaada aan ka ahayn. Midda kale, haddee soonkii maanta dhan la doonayo Ilaahay baryadiisii iyo toobadkeen iyo wanaag iyo alla u dhawaasho lagu khatimo, inaad xumaan ku gebagabayso waa aafo ku haysata, shaydaanay nafna ay kugu sabab noqdeen. Ilaahay oga noqo. Ilahay waxaan ka baryaa dadka noocaas oo kale inuu xaqa iyo khayrka waafajiyo, xumaha iyo waxyaabaha aan wanaagsanayna uu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Aamiin. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna baashaan yaree loo yaqaano goojada ee dawada indhaha buu dabcan ka wadaa, indhaha la iskaga shubo, soonka may jebisaa? Se geedkan ilkaha lagu cadaydo, gool geedka iyo wixii lamacna ee lamidka ihi inaad ku cadayataay soonka ma burinaysaa? Weliba adigoo dhadhankeedii markaa iyada goolgeedka dareemaysa, lagana yaabo markaad ka cadayato muddo kadib in dhadhankii waxuu kaagaga sii hadha afkaaga.
Qaybta rumayga caday ku saabsan waa masala khilaafiya. Goolgeedka waa masala khilaafiya, mucaasiriintu ka wada hadlaan sida raajixa, laakiin wuxuu la mid yahay rumay qoyan adoo ku rumayday, caday qoyan adoo intaad rugto ku rumayday iyo goolgeedkuna la mid yahay. Waa lagu rumayn karaa, laakiin ruuxu inuu aada isu ilaaliyo xilligu rumaynayo ku cadaynayo inuu dhacaan iyo wax laqoha iska ilaaliyo. Dhadhankaas carabka aad kasii dareemayso macno saasa ma sii laha. Waa rumayga qoyanaa iyo cadayga qoyanaa oo kale eed rugtay eed ku cayadatay weeye sida raajixa. Marka soonka ma jabinaye, laakiin marka la rumaynayo ee cadaygu uu socdo, ruuxu ha iska ilaaliyo inuu dhacaan iyo wax noocaasa uu laqo. Qaybta ku saabsan goojada indhaha lagu shubayo iyo dhegta iyo kulli waa isku xugum, soonka ma jabiyaan, soonka ma jabiyaan. Cuntona ma aha, cunto macnaheedna ma laha, wax gudaha iyo gaadhaya calooshaadana ma uu jiro. Waa wax shay markuu u badan yahay meelaha dhabxaragga ama aad ka dareemaysa carabka salkiisa, haddaad wax dareentana inaad soo tufto ayaa lagaa raba oodan laqin lagaa doonaya. Marka sida raajixa waa la isticmaali karaa, soona ma jabiso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: aabbahay ayaa xanuunsaday Ramadaankii hore, ilaa haddana waa uu xanuunsan yahay oo waa sidiisii. Maxaan samaynaynaa marka? Ma aabbo ma laga soomayaa, ma fidya laga bixinayaa? Marka aabba xanuunkaas ahaya maxaan ka samaynaynaa? Ramadaankii hore soo xanuunsan buu ka tegey, kana wuxuu soo galay isagoo weli xanuunsan.
Bismillaah. Haddii aabbo wuxuu la soomi leeyahay xanuuna iyo marad uu yahayna, waynu sugaynaa, waynu ka war sugaynaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafinayo ama ti Alla ay ku imanaysaynu sugaynaa. Haddii wuxuu la soomi lahaa ama uu la soomi layaa waayeelnimo iyo da' tahayna, waa masalo kale. Su-aasha sida ka muuqata laakiin waxaa weeye, duqu waa nin ishaysto oo xoog leh, Laakiin wuxuu la soomalaya waa xanuun jira. Hadduu xanuun yahay waynu sugaynaa. Suu u xanuunsan yahay, haddii tii Allah ay ku timaado, markaa iyadaa wax lagu leeyahay ma jiro sida raajixa ah, wax lagu leeyahay ma jiro sida raajixa ah. Haddii laakiin uu ka kaco, wuu soo qadayn insha Allahu tacaala. Haddii waayeelnimo uu la soomi layahayna, raashiin baad bixinaysaan. Masaa'ilku marka isma saaro, yaan isku khaldin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabar ayuu sabara Rabadaan ka tegey iyadoo umul ah, soonkii labaadna wuxuu ka tegey iyadoo nuujinaysa, mana soomin labadaa Rabadaane hore, wax fidya ana ma aysan bixinin. Soonkii saddexaad baa usoo galay oo hadda ah, hadda waa galoof oo way soomi kartaa, wayna soomaysaa. Su-aashu marka waxay tahay, labadii Rabadaan ee hore aysan soomin, fidyana aysan bixinin, maxay ka samaynaysaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Masalada waa inagii soo hormarinay shalay ama fadhigan fadhiga ka horreeyey baynu kaga hadalnay xaamilo iyo murdaca xukumkeeda ayaynu kaga hadalnay. Labadii Ramadaan ee dhaafay ee hore ee ku dhaafay, midna umulnimo ku dhaafay iyo ilmo ay nuujinaysay, midna xaamilo ku dhaafay oo hawshaa ay la soomi weyday, fidyadoodii ha bixiso. Fidyadoodii Ramadaanka hadda intuusan dhammaanin ha jumlayso, ha israaciso, ha bixiso, inay bixisaa laga rabaa. Marka sidaasa ayaynu fatwoonnay oo ra'yigii saxaabada ahaa. Marka hadday qadayso, bacdu ahlicilmi siday qabaanna dhib ma laha, laakiin in raashin iyo ay isku darto qadi, isagoo xogo kuma qalbisami. Wana horaan soo tilmaama hawsha ayada ah, ma akhadkeeduna ma tabar badno ee asal weyn ay ku dhisan tahayna ma fahmin. Marka laakiin sida aynu dadka u fatwoyna si guud, wixii khasaa'isa waa gooniye, waxaa weeye fidyay bixinaysaa gabadho, fidyay bixinaysaa. Marka iyadoo marka Ramadaankii dhexe bixin kartay fidyo, hadday soo gaadhayna oo kii laba saddexaad saa ku yimidna, way laban laamaysaa fidyadu, way laban laamaysaa, laba jibaar bay ku noqonaysaa. Waxoogo tacadi iyo xadgudub bay samaysay noqonaysaa. Almuhim, raashin bay bixin, raashinka ama ha laban laabmo ama maalin walba kiladiisa la bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaanahu watacaala sida uu Qur-aanka inoogu sheegay, Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Rabadaan, khaasatan leylat lqadriga, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Sidaan ogsoonnahayna, Qur-aanku wuxuu degayey muddo 23 sano ah ayuu si tartiiba usoo degayey. Marka sheekh, Qur-aanka Leylatulqadri baa la soo dejiyey iyo 23 sanuu si tartiiba u degayey, bal arrintaa isaga sheekh iswaafaji.
Bismi illaah. Qur-aanku inuu bil Ramadaan degay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhuda walfurqaan. In habeen Leylatu Qadara uu degayna Qur-aankaa sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Idan bisha Qur-aanku la dejiyey waa bil Ramadaan, xilliguu bilowday bisha uu ka bilowdayna waa habeen Leylatu Qadar ah. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku uu ku bilowday ee lagu soo dejiyey aayadda u horeysayna maalin Isniin ay ahayd. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu: "Isniintu waa maalinkan dhashay, waa maalinka la i diray, waa maalinka Qur-aanka la igu dejiyey." Waa maalinkii u horreysay nabigu Qur-aanku uu ku bilowday Isniin bay ahayd. Inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in aayaddu u horreysay Isniin ay ku bilaabato maalin Isniinaad, xaggana Qur-aanku uu yidhi Leylatu Qadar baan dejinnay, bay culummadu waxay ka fahmeen inay kala duwan tahay xilliga nabiga Qur-aanka lagu dejiyey lagu bilaabay iyo xilliga si guud Qur-aanka loo soo dejiyey, inay kala duwan tahay bay ka fahmeen. Jamaaca min asxaab, Ibn Cabaas ka mid yahayna, waa ku tageenoo waa sheegeenba. Marka gabagabada waxaa weeye, Qur-aanku asagoo duduuban oo wada socda oon xaraf ka maqnayn, oon aayad ka maqnayn baa Beytulciza, beyt la yidhaahdo barakaysan oo samaa dunya ku yaala, bacdu ahlicilmi riwaayadna ay tilmaameenba inuu ku aadan yahay Kacbada korkeeda, ayaa la keenay. Kufaaru Quraysh markay nabiga ku yidhaahdeen: "Maa lowlaa unzila calayhi lqur'aanu jumlatan waaxida," Waa Ilahi wuxuu ka yidhi: kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Suurat Lisra dhammaadkeena, qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziilan. Marka qur-aanku asagoo dhammaystiran oo iswata oon xaraf ka maqnayn ayaa Beytulciza la keenay, jumla waaxida halka lagu keenay, habeen leylatuqadara la keenay, bil Ramadaan bayna ahayd. Taas waa qur-aanka si guud. 23 sanana waa tafaariiqdii laga tafaariiqaynayey ee laga yaryaraynayay min Beyt Alciza ilaa Rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam, oo 23 sana degayay halkaasuu yeelay. Kadibna waa laga soo tafaasiileeyey, waa laga soo tafaariiqeeyey. Tafaariiqda marka say u socota waxay gaadhay 23 sano. Laba kala baab marka weeye. Qur-aanku jumlatan mara waaxid u degay, tafriiq ahaan iyo tartiil ahaanna 23 sano u qaatay. Xagga degitaankiisa nabigu Isniin buu ku bilowday, xagga si guudna habeen leylatuqadar ayuu degay bil Ramadaana. Saasay kala tahay, wax isku khaldan ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: qur'aanka hal maalin ma ku dhammayn karaya akhrintiisa xilliyada mawaasimtu ay jiraan oo kale, sida hadda bisha Ramadaan iyo wakhtiyada fadliga badan oo kale? Qur-aanka hal maalin ma ku dhammayn karaya?
Bismi illah, waa masale iska dhib badan, masale iska dhib badan weeye. Xadiidkii Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Daarimi waad garanaysaan, min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas: laa yafqahu man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Qur-aanka ma fahmo, mana tadabburo, mana dhuuxa ruux ku akhriyay 3 beri wax ka yar, wax ka yar. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Maqaasida qur-aanka loo soo dejiyey kow waxaa ka ah in la dhuuxo, la fahmo, laga baaraandego, la tadabburo ayaa ka mid ah. Maalin hal maalin gudaheed qur-aanka lagu dhammeeyana tadabburkaasi waa khatar buu ku yahay, waa ku seejinayaa, waa ku seejinayaa. Marka sida wanaagsan waxaa weeye in qur-aanku saddexdii beriba mar la khatimo. Hadday suuro geli weydo, usbuucii mar la khatimo. Hadday suuro geli weydo, 10-ka beri mar la khatimo. Hadday kugu cuslaato, bishii mar. Idan salafku dhaqmo kala duwan bay lahaayeen. Labadii biloodba hal mar rag dhammayn jiray baa jira, labadii biloodba hal mar khatimi jiray. Waxaa jiray sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa Aadaab Atibyaan fi Aadaab Xamalat Alqur'aan uu ku sheegay bilasaniid wa biriwaayaat. Waxaa weeye labada biloodba mar bay khatimi jireen bacdu salaf, bacdu salafna bishiiba mar bay dhammayn jireen. Barhkood 20-ka beri bay mar dhammayn jireen, barhkood 10-kii beri bay dhammayn jireen. Markaas siiradooda iyo salafka aad fiirisana waxay u badnaayeen usbuuc iyo 3 beri, usbuuc nin ku khatima iyo nin 3 beri ku khatimay u badnaayeen. Nawaadir baa marka jirto hal maalin lagu khatimo iyo in maalinka laba goorba la khatimo iyo in 2 bilood mar la khatimo. Waa laba daraf bay kala yihiin: daraf aada looga fogaaday qur-aankii dhammayntiisii iyo daraf sanka laisu saaray oo laisla xidhbiyey. Dhexdhexaadka marka salaf u badnaayeen oo 7da beri ama 10-ka iyo saddexda ah. Qaybtan marka ku saabsan maalin ma la khatimi karaa, Sayidina Cuthmaan bay ka sugan tahay in habeen hal habeen uu ragcad ku tukada qur-aanka dhan baa sugan. Alimaam Maxamed Nasr Almarwasi baana ku sheegay fii kitaabi Qiyaami Ramadaan wa Qiyaami Alleyl buu ku sheegay, ragca waaxid buu ku dhameeyey. Marka wayna ka sugan tahay. Alimaam Shaafici bay ka sugan tahay in qur-aanku bishii Ramadaan laba goor uu dhammayn jiray, laba goor uu khatimi jiray. Marka taa macnaheed waxay noqonaysaa maalin walba laba goor buu dhammaynaya, habeenkiina mar buu dhammayn jiray, maalinkiina dharaartiina mar buu dhammayn jiray. Wadaadduhu marka xoogow xadiidkan iyo aayaddu qur-aanka liyadabbaruu aayaatihi afalaa yatadabbaruun qasee laisu waafajinaya bay aada uga niqaasheen. Waxayse leeyihiin waa bixasabi alaxwaal, bixasabi alaxwaal weeyaan. Ruuxa markaasi asagoo aan qur-aanka fiqigiisana ku fiicin, aqoon aan u lahayn, inuu dareeriyo badiya u fiican, ila ma yaqaanaba wuxuu ka fahimay iyo wuxuu ka istimbaadaya midna ma jiraan. Marka waxbay cibaadayaan lagu yaraynin. Qur-aanka maalinkii hal mar ha khatimo, saddexda beri mar ha dhammeeyo, labada beri ha gebagabay. Laanna haddii maanta la daayo, haddaan la dayninba, wuxuu ka fahmaayo iyo wuxuu ka tadaburi iyo wax kaamuu kala bixi midna ma jiraan. Oo marka waa atafsiil bixasabi alaxwaal walashkhaas walazmaan bay leeyihiin. Waxaa inoo yimid saxaabadii fuqahada ahayd ee salafkayda, Cuthmaan iyo Shaafici oo fiqidaad ogeyda, isaguna khatimayey bishii Ramadaan. Taana waxaa le waa atafsiil bixasabi azamaan. Xadiidka hore waxaynu ku xambaarayn laa yafqahu ama lam yafqah man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath waa alghaalib.
Waa alghaalib. Laakiin maalmaha tilmaaman iyo bisha Ramadaan oo kale ee la rabay Qur-aanka gooni in loo badiyo, cibaadada in la badiyo, salafku ay joojin jireen cilmiga ay akhrinayaan, kutubta xadiidka ay isku laabi jireen. Alimaamu Maalik Ramadaan hadduu galo wuu joojin jiray xadiidka inuu wariyo, wuu joojin jiray inuu la fadhiisto saaxiibadii iyo culamada ula fadhiisto. Kaana yatafaraq liqiraa'ati alqur'aan. Marka bisha Ramadaan waa laga khasisayaa xadiidka cumuumkiisa, waxaa laga khasisaya bay leeyihin camalkii salafkaa kutusaya, laannu xadiidka iyagaa wariya, ayagaana sidan ku dhaqmay. Marka waxaa weeye camalkoodu waa mukhasis ee xadiidka nasku khasisaya. Marka waa tafsiil bixasabi zamaan. Ramadaan kuma jiro saddexda beri ee la yidhi ninka Qur-aan ku dhammeeya wax ka yar Qur-aankii ma fahmaayo. Wadaadda qaabkaasay maraya. Calaa ayati xaal, waxaa weeye sida wanaagsan naskuna tilmaamay, aayadda Qur-aanka ay sheegtay, 3 beri ka yar ha ku dhammaynin. Ama salafku sidaa yeelay way ta'awuleen, wayna ku khaldanaan karaan, wayna ku saxnaan karaan. Ijtihaadkoodan u dayna, laakiin innagu liyadabbaruu aayaati wixii ilaalinaya baynu ku dhaqmaynaa, iyo xadiidka Cabdullahi bni Camr Caas: lam yafqa man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Saddexdaa beri abaa barakaysane, 3 beri iska daaya, bilaaban la akhrinin, bal saddexdaa beri un ha lagu urursado. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna: salaada taraawiixda inaan keligay tukado iyo inaan jamaaco la tukadaay, teeba fadli badan?
Masalada haddaynu ka hadlayno weeye, waa atafsiil bixasabi alxaal washaksi weeye. Caame hadduu yahay oo Qur-aanka uusan aqoonin, ummadda inuu la tukadaa fadli badan. Caame hadduu yahay Qur-aanka aan aqoon, ummadda iyo jamaacada iyo bulhaanta inuu raaco iyo higilkaas iyo heryadu meesha u badan tahay baa u fiican, isaga nashaadkiisa, firfircoonidiisa iyo inuu salaada ilaaliyaba. Hadduu laakiin xaamil likitaabillaahi yahay, salafku waxay jeclaan jireen ruuxu inuu keligii tukado, Qur-aankana uu markaa si fiican u akhriyo una tadaburo kana faa'iidaysto. Ibnu Cumar bay ka sugantay inuu odhan jiray: markaan wadaad Qur-aan akhrinaya daba taagnahay, ma dameer baan ahay? Ibnu Cumar iyo ardaydiisa odhan jiray, Ibnu Cabaas, jamaaca min asaxaaba odhan jirtay oo iyo ardada baan u jeedaa. Marka xaamil likitaabillaah bisha Ramadaan isagoo Qur-aanka ha kala baxeen, isagoo ha shaqaysto, isagoo ha tukado, isagoo ha dareeriyo, ha tadaburo, macaani iyo abwaab cilmi ha kala baxo. Ninka caamina ummadda ha raaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan isagana wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo suxuuranaya, haddii salaadii subax muadinku uu igu adimaayey, cunada aan gacanta ku hayaay ma dhammaynayaay? Se ma jirtaa aathaar ku imaatay oo fasaxaysaay in cunada ayada la dhammaysan karo?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa masalo dhib badan, soo noqnoqota. Xadiid baa ku yimid Abu Daawuud iyo sunankaad garanaysaan, min xadiidi Abi Hurayra: idaa samica axadukum annidaa walinaau fii yadihi falaa yadac xataa yaqdiya minhu xaajatah, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Midkiin hadduu maqlo aadaanka isagoo suxuurta gacanta kula jira, yuusan joojinin ilaa uu suxuurtiisa ka dhammaysto. Xadiidkaas Abu Daawuud baab gooni u baabaystay, waana ka aamusay. Sukuudkiisuna waa ixtijaaj iyo salaax buu tusahaya haddaan daliil kala imanin. Marka waxa hadda duuray xadiidkaasoo cilo ku sheegayna ma arag. Waxaan ka Abu Xaatim Arraazi baa lagu weydiiyey cilalkiisa. Laba ariiqoo xadiidku uu leeyahay, duruqdiisu way badan yihiin, laba ariiqoo kamida ayuu ku sheegay waqfi, waqfiba ku celiyey, waa mawquuf buuri. Abu Daawuudna inuu marfuuc yahay buu u arkaa. Daraqudni wuxuu yihi waa xadiid xasana. Xaakimna wuxuu yihi waa saxiix calaa shardi Muslim. Jamaaca min almutaakhiriina waa xoojiyaan. Wadaadaha cileeyana wadaadka Abu Xaatim Arraazi oo mutashadida ugu horeeyey, waqfi buuna ku cileeyey. Haddaad baadhana riwaayada mawquufada uu sheegay inaad helin bay u badan tahay. Anigu kulley ma helin, wadaadda baadhana waan weyna yihiin riwaayada uu sheegay mawquufada. Saydanum ha noqotee, waa xadiid ku dhaqankiisu iyo macnuhu tilmaamayo ay tusahayaan 10 xadiid oo kale. Dadka qaarkood waxay halka xadiid inuu yahay, 10 xadiid baa baabka ku timid oo asaga lamid ah, bal kuwa ka daran baa jira, kuwa ka daran baa jiro ayuu tilmaamaya in uu nabigu suxuurtay, saxaabada qaarkood suxuurteen bacda alaadaani wa qabla aliqaama, aadaankii dambe dabadii intaan la aqimin. Bilaaloo nima nabi Allow inaan aqimaan rabaa ee kaa la yidhi, yuu yidhi suu suxuurtaan dhammaystee. Yacni waa aadaankii dambe iyo aqimidda intuu udhexaysay. Marka waxaa weeye 10 xadiid oo kale ayaa baabka ku yimaada. Laba shaahidoo xoog badan oo bannaanka yeelana wuu leeyahay, xadiidu Jaabirin fii Musnadi Axmedin iyo xadiidu Abi Umaama.
Anas baa laga wariyaa, Abu Hurayra laga wariyaa, waxaa laga warshaa Abi Dhar, waxaa laga wariya Cabdullahi bn Camr bn Caas. Ilaa 10 xadiid baa ku timaada baabka. Qadiyadda marka xadiidku keligii ma aha, shawaahidiisu 10 bay kor u dhaafayaan, 10 bay kor u dhaafayaan. Wadaad baa kitaabkii qori jiray axaadiista aysan ku dhaqmin fuqahadu, aysan ku dhaqmin. Wadaadka iska leh wuxuu keenay xadiidka markuu u baabaystay ilaa 10 xadiid oo kale oo midka ugu yar uu yahay xasanu ligayrihi, shaahid noqon kara. Hal xadiidoo shadiid dacfi muusan keenin 10kaas, hal xadiidoo shadiid dacfi uu ka waayay. Xataa suu isku dayay inuu qodqodo cileeyo, mid walba waa saalixun lian yakuuna shaahidan lilxadiid. Barhkoodna iskood bay u madax bannaan yihiin. Calaa aqali taqdiir xadiidka Abu Daawuudna waa ka aamusay oo waa xujaystay, Daaraqudnina waa xadiid xasan uu yidhi, Xaakim wuxuu yihi waa saxiix calaa shardi Muslim, Dahabi fi talkhiiskiisa cala alxaakim wuxuu yihi asaguna waa sidoo kale. Cilada la sheegay waqfigaana xataa riwaayo mawquufo ah ma aanan helin, ma aanan helin. Saydoon ha noqote, waxaa weeye ku dhaqankiisu shawaahid buu leeyahay xataa xagga ictibaarka, oo waxaad laga qaadanayaa xadiidkii ahaa aad garanaysaan caanka fi saxiix wa fi sunan, nabigu uu yihi Bilaal habeennimuu aadaamayaaye raashinkana iska cuna ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuumna waxaa la og yahay wuxuu aadaami jiray bacda طuluuci alfajr. Bacdu riwaayaat waxay tilmaameen ma aadaami jirin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, warwaagi baa kuu beri, qoraxdii baa soo baxaysa, war ogti waa caddaatay, aadaam marka la yidhaahdo yuu aadaami jiray. Muslimiinta marka suxuuran jiray ilaa uu ka aadaamay Ibnu Maktuum, waxaa shikilaan waxay suxuurteen waagii oo bariyey, fajirka oo dilaacay, oogta oo dilaacday bay yay suxuurteen. Xadiidkan marka saxiixeenka Ibnu Maktuum iyo keyrkii wuxuu xoojinayaa haddii lagugu aadaamo adoo weel gacanta kula jira ma dhammaysan kartid? Waa dhamaysan kartaa wey, waa dhamaysan kartaa, maadaama Ibnu Maktuumba markuu waagu dilaaco kadib iyuu aadaami jiray. Marka waa hawl khaasa weeyo hawshaa tusaysa. Riwaayada xadiidka kamida qolyaha waxay ku awileen adaanka hore inuu yahay laga yaabaa, yuusan dhigin ilaa yaqdi xaajatu adaanka hore. Taasa waa xogow maangaabni weeyo. Adaanka hore waxba ma xarimaba, adaanka hore suxuur ma xarimo. Haddaan maqlay hawl ii taallaba ma aha. Aadaanka laga hadlayo waa aadaankii xarimayey, suxuurta diidayey. Ruwaadda xadiidka wariyey qaybo ka mid ah waxay yidhaahdeen wa kaana almu'adinu laa yu'adinu xataa yabzuqa alfajru. Ayagaaba caddeeyeyba mu'adinkuna ma aadaami jir ilaa waagu caddaado. Marka in aadaan hore la aado iyadoo xoogu maangaabnin way iska daaya. Ku dhaqanka xadiidka jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay, Abubakar bay ka sugan tahay in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Sayidina Abubakar Sidiiq yay ka sugan tahay bacda طuluuci alfajr inuu la suxuuran karo, wuuna qabay, wuuna fatwoon jiray. Waxaad moodaa halka ayada ah marka haddii la yidhaahdo Abubakar waa khaldamay, waxaa dumaysa qaacidadii Sheekh Islaam uu sheegi jiray, uu odhan jiray lama hayo Abubakar oo khilaafay sunno nabiga ka sugan, sunno nabiga ka sugan Abubakar oo khilaafay lama hayo, xogu dhaawac baa gaadhaya. Maxaa yeele haddii la yidhahdo sunnadu waxaa weeye aadaanka labaad marba hadduu dhaco waaguna uu dilaaco suxuur waa xaaraan. Sayidina Abubakar baa qabay bisanadin haabitin oo saxiixa biitifaaq in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Waxaa la qabay Xudayfa bn Alyamaan oo yidhi qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa, qoraxdu intaysan soo bixin waa la suxuuran karaa. Waxaa qaba oo laga wariyay Sayidina Cali bn Abi Taalib oo in salaad subax intuu tukaday oo wardigii uu bilaabay wuxuu yidhi alaana xiina tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Waa goorma? Waa markuu tukaday. Hadda saxaaba iyo muhaajiriin waxaad ku taqaanaa salaadda way dheerayn jireen, qiraa'aad salaad fajar wey, Baqar iyo Aali Cimraan bay la kala baxayaan iyo Kaafi iyo Israa. Markuu salaada ka baxay kadib buu arkay waagoo si fiican u caddaaday, qoraxdu soo dhowdaay. Wuxuu uhi alaana xiina, way ka sugantay bisanad thaabitin, alaana xiina tabayana alfajru, cafwan, tabayana alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr. Taabiciinta Curwaa qaba in bacd طuluuc alfajr la suxuuran karo, Macmar baa qaba, waxaa qaba Acmash oo laga wariya, jamaaca min ataabiciin, jamaaca min asaxaaba, axaadiis 10 ah baabka ku yimid. Qadiyaddu marka qadiyadda la fudaysan karaa ma aha ama lagu degdegi karo. Ibn Cabdilbar iyo Ibnu Qudaama ijmac soo goriya, xaafidkaa yidhi xamaysar iskaga taga.
Masala waa masala khilaafiya bayna asalaf ilaa yowmina haada. Saxaaba halka ku dhaqaaqay, 10 xadiis baa baabka ku timid, taabiciin baa maray. Marka ijmaac ma jire. Wixii adigu aad dooranaysa Ibn Cabdibar sheeg buu ku yihi xaafidka Fatxiga. Waa runtii, waa runtii. Maxaa yeelay Ibn Taymiya khilaafka sugaya, Ibn Xasan baa asagoo shaqaba ka dhigta hawsha ayada, hawlihiisii waa hawlihiisi loogu uu jeclaa wey. Almuhim, xadiidku min xaythu alfiqhi wa min xaythu asanaaca alxadiithiya wa min xayth camal alsalafi xadiid banaanka yaallo weeye. Adugu haddaad jumhuuri tahay iskaga tag, laakiin xadiidku anugu inuu sugan yahay lagu dhaqmi karo ayaan qabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr insha Allah. Su-aasha inoogu dambeysa maanta barnaamijkeena inoogu dambeysa wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: xilliga suxuurta ka hor haddii aan suxuurto jimaac ma la imaan karayaa mise soonkaan xidhay wax u dhimayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kelimadii u horreysay ee majaalista waa inagii soo tilmaanay, ama maqaalkii yaraacin ku qoray ee Telegramka waxaa ku jiray waa cibaadaadka iyagoo la niyeystay kadib wax buriya lala iman karay ka mid tahay soonku. Soonka aroortii baad, habeenkii baad niyeysan, maqribkii, ceshihii baad niyeysan, suxuurtii baad niyeysan, kadibna waad iska suxuuran. Idan adoo niyeystay inaad soonto ayaa waxyaaba burin lahaa aad la iman kartaa ilaa laga gaadhayo waagu tuluuc alfajr laga gaadhayo. Marka haddaad suxuurato ood beri inaad soonto niyeysato, haddana islaamta isku laabato ku laabato, dhib ma laha, soonka weli ma jabin ilaa waagu uu ka baryahayo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr.
Wayaak, baarak Allah fiik, xayaakum Allah.
Ikhwaani, baarak Allah fiikum. Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay, ilaa iyo kulan dambe insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah.